Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Ibraahim, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Isuduwuhu waxa uu si toosa carabka ugu dhuftay in ay garoonka carqalad ballaadhan ku hayaan jagooyin laga dhisayo halkaas oo ay qaar ka mid ah maanta burburiyeen iyo baabuurta oo garoonka ka dhigtay waddo ay maraan.
Waxaa jirtay maanta in dhul badan oo meeshan airportka dhexdiisa la baabiiyey oo ay baabiiyeen xogayaha fulinta iyo maamulka gobolka, iyagoo inta badanna diidaya in airportka lasoo laga garab dhiso de guryo ama jagooyin. Waxa uu sheegaya, fariin u diraya dadweynaha dee gobolka ku dhaqan, waa in la joojiyaa jagooyinka ay ka dhisanayaan airportka afkiisa dadweynuhu. Fadlan waxaan leeyahay, naga joojiya baabuurta meesha lagu arkayo ee lagu baranayo, hala joojiyo. Talabaad, waxaan fariin kala u dirayaa gaadiidleyda gobolka. Gaadhiga maanta laga bilaabo, gaadhiga lagu arko airportka isagoo dhex maraya runwayga, tallaabo sharciga laga qaadaya, wuxuu mutaystan lagu qanaxayaa. Waxa weeye runwaygii marka ay ka dhigataan laga dhigto meeshii baabuurta lagu baranayey, meeshii diyaaradda ka sogeysay aad saa u mar loo maro, meeshii jeexjeex bay yeelanaysaa. Mustaqbalka dambena meeshii godkii biyuhu mareena ayay noqonaysaa.
Isuduwu waxa uu ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay iyagu isku tashadaan, islamarkaana u gacan qaadaan sidii ay garoonkan u horumarin lahaayeen.
Dadweynaha dee gobolka ku dhaqan, war airportku waa airportkiinii, inaad ilaashataan baad xaq u leedihiin, inaad wax kala soo degtaan baad xaq u leedihiin. Annagu wasaarad ahaan habeen iyo maalin bay heegin baad inay waxaad inooga baahtaan in lagala shaqayno. Waa in dadweynaha gobolkuna ay kacaan oo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.